Wiil baa iskale oo maaragtay Afrikaana oo luqadii xoogaa isku fahmay oo dad ajaaniba la degan yihiin. Wiilkiiba xoogaa gurigii ii dhahay, iska joog intii farish kuu soo baxayo, cunadan cunada bilaadankan aan wixii la kariya dee haba si gacanta la gashtaa.
Hadda waxaa la nooshahay wiil Afrikaana oo xataa Soomaali aan ahayn.
Hadda haddii
Sidee laysku aaminaa haddii dad kuwii isugu dhowaa ay sidaan is yeelayaan? Idil Maxamed Cumar waa gabar Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ah oo inta laga waday amba laga kaxeeyey magaalada Jabuuti loo sheegay in Yurub la geyn doono oo wax walba oo dhaqaalaha ku baxa laga bixin doono. Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa arrin aada u qiiro badan oo aniga aada ii taabatay. Balse marka hore haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa si dad fara badan halkan aan uga caawino, innagana aynu kala xog qaadano, in channelka aad subscribe tiraahdo. Subscribe-tan ku socdaa sababtoo ah saaxiibayaal wayna dhiirigelinaysaa. Muuqaalkan sheergareeya, laagdhaha, gambaleelkana furta. Wax badan idiinma wado saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ila soo xiriirtay gabar qalbigii xanuujisay oo daayar oo Soomaaliyeed oo agoon ah oo lagu magacaabo Idil Maxamed Cumar oo Jabuuti laga kaxeeyey ilaa iyo Gariiga tahriib lagu geeyey, kadibna halkaasi looga siibtay. Yaa sidaas yeelaya? Haddaad maqashaan qalbigaa ku xanuunaya. Lacagtii waa laga jartay, waa la handaday, si xunaa loola hadlay. Hadda wiilal Afrikaana oo guryaha kireeyo ayay magan u tahay oo yidhaahdeen maadaama dadkaagii ay ku dhibaateeyeen halkan iska deg. Waraysi ayaan la yeeshay, waxauna u dhacay sidan. Idil ayaa ka warbixin doonta xaaladda ay ku jirto ayadoo igala soo xiriirtay magaalada Athens ee dalka Gariiga. Idil Maxamed si toosa ayaa qadka ugu jirtaa. Soo dhowow abaayo, magaalada ku sugan tahay marka hore?
Xoogaa aan lahaa banaanaa fadhiya horta codkayga hadaa si xun oo maqashid. Magaalada waxaan joogaa, maxaa la dhahaa, caasimada Caateen baa joogaa oo la yidhaahdo, maxaa la dhahaye, Greega, Greece.
Haye.
Waa kaas, halkaasaan joogaa oo xaafadaha la yidhaahdo Akhirnuunka aan degan yahay.
Dhibaatada ugu badan ee ku haysata abaayo oo aad igula soo xiriirtay oo aad jeceshahay in ummadda Soomaaliyeed aada la wadaagto iyo qaabkay wax kugu dhaceen iminka halkay wax kuu marayaan, marka hore nooga sheekee.
Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta caafimaadka haddii lahayo wax walba waa lala kulmaa. Qadarta ilaahayna waa iska badan tahay. Horta aniga gabar reer Jabuuti aan ahay. Maxaa la dhahaa, magaalada Jabuuti baa iska joogay bishii sideedaad iyo toddobaad intii ka horeysaba.
Sax.
Adeerkabaa isoo dhoofiyey oo igu maatishtiiliyey inaan meel Yurubta aan soo galo. Markaan Jabuuti wax
Inaad tahriibto calashaan inaad qaab tahriibka kusoo baxdo.
Haa, markaan u tahriib meel loo marina mana garanayna, weligeena galoon diyaarada kama degin. Adiga markii fiisihii Turkiga aan xareysanay, Turkigaa imaaday. Turkiga markaa imaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2 toddobaadaan joogay. Labadii toddobaad kadib jaftaan soo marnay. Jafta ilaahay amaradiisa habeenkii u horeeyay aan soo baxnaba waa ku soo galay. Maxaa la dhahaye, markii dambe tuulaan kasoo galnay, tareenaan soo raacnay. Tareenkii markaan soo raacnay caasimadii baan imanay oo Aateen la dhaho. Soomaalida inta joogto way garanaysaa, Soomaalida kale qurbahana way garanaysaa. Sagaalaad baa soo galay. Sagaalaad markaa soo galay, adeer sagaalaad iyo tobanaad wii isiiya biilkaygii. Xoogaa koo iyo tobnaad oo biilkii iga jartay, waayo hadal maaragtay isdhaafa aa dhexdeena dhacay. Waayo anoo jaftii ka soo galay ayuu rabay inaan jaf kaloo Serbia u baxo. Ana waan daalanaa oo waqti aan Serbia u lugeeyo maan haysan. Wuxuuna igu tashiilinayay inaan faraha mar walba aan dhigo. Maxaa la dhahaa, farihiina waa ii suurtageli weyday. Meel Cali Moos la yidhahdaa jirta, ma fahantay? Oo faraha lagu dhigto.
Waan gartay.
Meeshii balantii baa laga qabtay 2020-ka, 2022-ka laga qabtay. Okay, adeer mar walba wuxuu igu cagajugleynayay inaan farahan aan dhigto. Waxaan si Soomaaliya maaha oo maaragtay wax walaalnimo iyo wanaag laiskugu qabanaayo. Meeshan xeerar baa ka jira, xeerkaaga inaad sugtid iyo waqtigii laguu qabtay waaye, ma fahantay? 11aad buu balan ii iibiyey markuu hadalkiisa iigu dambeysay.
Marka adeer waa tahay inaan fahnaan rabaa.
Ina
Adeer markaa isku dhacdeen adigoo joogo meel cidlaa, wuxuu kaa joojiyey laqaalihii biilka ku sii jiray, isagoo marka hore ku yidhi soo bax.
Haa, dhaqaalaha biilkana 150 eeruu isiinayay. 100 gurigaaba ku deganaa, istafurla 85 85-aa ku deganaa. Waxaa ii haraya 65 ii haraayay. 5 gaaskaa ku bixin jirnay, 40na waxaa cunada, waayo toddobaadkii walba adeeg baa la sameeyaa. 20 baaba iisoo haraayay. Intaas buu 20kii iisoo haraayay gurigiiba cagajugleen mar walba iigu sameeyey inaan faraha ku dhigto. Aniga faraha haddaa dhigtana waa ka maaragtay, waan ka bixi lahaa cagajugleynta habeen walba ii taala, moogtahay. Anaaba jeclaaba, laakiin waqtigii baa saamix waayey. Adiga waa isku fahmay, waxaan dhahay risaqa Ilaahay baa bixiya. Mar walba intaa kool iisoo gashay ii handadid 150 darteed oo idhahda bil baa kaaga goynayaa, iska haysaan dhahay. Adiga wallaahi 11aad ilaa maanta aniga isu soo dabaraayay. Kolay naag maaragtay oo qurbo joogtana waa cad bisil, wax walba uga jaban tahay.
Waayahay, intaa dhibka aad soo martay intaan u gudbin, waxaan rabaa adeer markuu soo bax ku dhahayay, ma adiga kaliga ayaa soo baxay mise dad kale ayaa kula socdo ehelka?
Aniga walaalka baan isla soconay, wiilka ayaa aniga wiilaa isla soconay. Wiilka waa macooy koris yakaa korsaday, way isfahmayaan, laakiin aniga iyo fahmiga xiriir sax nagama dhexen. Laakiin maadaama uu aabbahay dhintay oo na arag aabbahay waanoo dhowr bilood oo uu dhintay, wuxuu lahaa maadaama Maraykanka aad joogtid awlaadda agoonta soo dhoofiyo Yurub buu keenay. De waa magacaadis bay ahayd, laakiin wax qabasho may ahayn. Hadaa saas mooda waaba iska fadhin lahaa, ma fahantay?
Sax.
Adiga magaciibu igu raadsanayay. Hadda dad badan waxay u malaynayaan inaan nolol fiican ku jiro, ma fahantay, oo nolol aabtiyo iskaga jiro oon iska fiicay, laakiin Ilaahay baa qulubteeda iyo caloosheeda og. Okay, hadalkiisa ma sii wadana, halkiisa ma kasii wataa, soo maaha?
Waa tahay. Marka magaaladii ayaa joogtaa, wax biilana ma haysatid. Haye, maxaa qorshaha marka? Dhibka ku haysato muxuu yahay?
Wallaahi horta biilka, horta markuu biilka iga goostay wax kalaa jirtay. Gabdho habrata, laba hablood oo habrayaashooda la dhashay, mirna Ireland joogta, mirna Sweden joogta. Markii dambe aan doondoonay gabdhihii, markaan la hadlay xoogaa maaragtay qof biniaadana de waxa waaye wasbabedeli karaa, ma fahantay?
Sax.
Bishii u horeeyey biil lay soo diray. Waxay mar walba igu dhiiri jireen inaan aniga ay soo badayaan oo wiilka uu haraayo, waayo wasagu waa wiil baa la dhahay, gabadhaan soo baran soo badana. Gabadhii Ireland joogta baan fahmi weynay. Waxay tiri anigu marka horeba niima keenin, ninkiina keenay iska warsuga ee ammaan baan isiiyey. Okay, gabadhii kale Sweden joogtay baan maawiliyo aan wanaag ka sugaya, moogta. Gabadhii kale sida iisoo madadaalinaysay bishii saddexaad baan ishelnay. Maxaa bilowgeygii sida iisoo madadaalinaysay bishan haddaa ku aa dhamaatay 28-kaygaa ku imaanaya dhahday wax baan kuu keenay. 28-kiina way ii goysay, telefoonkiina way iga xiratay, ma fahantay? Markaas maxaa la dhahaa, hadda aniga guri aan joogaa, gurigaan degeen waa free waaye. Wiil baa iska leh oo maaragtay Afrikaana oo luqadii xoogaa isku fahmay oo dad ajaaniba la degan yihiin. Wiilkiiba xoogaa gurigii ii dhahay iska joog intii farish kuu soo baxayo, cunadan cunada bilaadankan aan wixii la kariya dee haba si gacanta la gashtaa.
Hadda waxaa la nooshahay wiil Afrikaana oo xataa Soomaali aan ahayn oo
May ani lama nooli, lama nooli, laakiin waa dadka guryada kareeya.
Guriga ku siiyey?
Waa Dilaal, guriga isagaa kareesta, ma ima siin, guriga isagaa kareesta, wuu sii kareeyaa, waa sida lagu wada nool yahay, ma fahantay?
Okay.
Marka iska deg buu dhahay, jooradiga xoogaa marna waa 100 eero, marna waa 90 eero, ma fahantay? Marka lacagti kaama qaadaya maadaama xaaladaada ogyahay u dhahay, ma fahantay? Adeegii iyo cunadiina dadkaas dee guriga joogaan haba si gacanta ula gashtaa. Hadda dhibaatada iigu waxa way haddaan heli lahaaba safaarad oo Jabuuti ka qaabilsan amaaba iska tegi lahaaba oo dhihi lahaa iyo celiya, waayo meeshan maaragtay lacag baa kaa saaraysa. Qofka markuu lacag haysta maaragtay wuu ka bixi karaa, ma fahantay? Aniga waxa ii soo socdana ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaa og yahay oo caawa maanta ay sabti ay tahay, maanta oo isniin ay tahay, waxaa og yahayna ma jirto, Ilaahay iyo wax dambe ii soo wada mooyaane. Marka walaalo meesha waan ku dhigtooda, ma fahantay? Geeska aan u baxana waan garanaya. Waxaa noqday qof doon, qof inta doon la soo saaray wadankiisana ka tegay, halkuu rabana uuna aadin oo moojadka ku jiraan noqday, ma fahantay? Oo dabaashina garanayni.
Hadda marka mana u gudbi kartid Yurub, Mana usoo laaban kartid Jabuuti, waxaad cuntana ma haysato, magaaladaas Athens ku xaniban tahay.
Haa, waxaan haystana ma jirto. Yurub maxaa la dhahay, sida loo gudbana dadku way wada garanaya. Waxaa qurbaa joogtaas waa nin faran adduunya haysta, ma fahanta? Ani far adduunyana ma haysto, waayo halka marka wax la ganacsanayo, ganacsiga baasaboorada iyo waxaas, ugu yaraan dilaalku wuxuu kaa qaadanaya 5000, 5500. Anaa 5000 aa sheegaysaaye, 1 euro oo aan biyo siistaba jabkay kuma jirto, ma fahantay?
Waa ka xumahay wallaahi. Marka Abay, waa ka xumahay, waa laga baxayaa.
Iska noqdaa.
Marka hadda waxyaabaha ugu badan ee aad igula soo xiriirtay oo aad rabto inaan kaa caawiyo maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxa badana ugu oo aan kula soo hadlay waxa weeyaan Soomaalida Nebi Maxamed. Horta af Soomaali baa la isku wada fahmaya. Haddii aan af Soomaali aan ku hadlayn dad kalaaba dee aan dhibaatada u sheegi, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa na badiyey. Waxaan Soomaalida ka leeyahay hadday caawin karaan, waayo albaabkii xuduudda Yurubtana waan joogaa, Afrikana ma dhibi, ma fahanti? Labadaba sida ii caawin karaan, in hadday ii caawiyaan wadankayga iskaga laabtana aan iskaga laabto, hadday ii caawiyaan inaan hore usoo gudbana laisoo gudbiyo oo laiskuulkii tagaa rabay. Soomaali Maxamed inta ii awoodo, nin walba karaamkiisa inuu igu deeqaa rabay. Adduunna saas kuma sii rabin, cunana dhib malo, laakiin muhiimadda waxa igu weyn, maxaa la dhahaaye, maxaa bixitaanka halkan habeen walba igu soo gal meel shaqa shaqa malo, waxba malo. Hadda jasiirad aa la rabay inaa la tago, jasiiradiina way xiran tahay, oo haddii lagu qabto meel walba lagaa tuuraya. Haddii meel laga tuurana walaalo, awood aan kusoo laabto aba awood aan meesheeda kale aan ku tago ma haayo, ma ogtahay? Marka mar walba waa iska dhiban yahay. Waxaan ka codsan lahaa Soomaalidaas xoogaa inay isoo garab istaagaan, maxaladeeda ila socdaan. Labada kole waan jeclahay, haddii dib ii celinayaana waan jeclahay, haddii hore isii wadayaana waan jeclahay.
Abay.
Meeshana walaahina ka bax rabaa.
Waan gartay. Cid ehel ah amba qaraabo ah oo aad rajo ka leedahay oo aad sugaysa ma jirtaa?
Ilaahay ummadiisa Nebi Maxamed.
Waayahay, haddii lagu caawin lahaa, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecel ayaa jira, siday kula soo xiriirayaan?
Sax. Walaa lambarkayga WhatsAppkayga waa kaas. Adigna qof bilaadanaa tahay, xoogaa videoga aan kaa daadaawada, walaahi dirqi baa kugu helay, waayo intaasoo biloodba mar hore haddaan codkaygaan dhiiban lahaa wuxun baa la heli lahaa. WhatsAppkayga waa ka ii shargale, haddii kale hadday kula soo xiriiraan. Ani labada koonaba horta qof walba qasab laguma lihi. Waxa la qabsanayana waxa waaye wax oo waxa la nibadhiishu dhigtaa loogu caanamaalaa soma, waxana waa dhil la wada dhiganaayo, Ilaahay iyo aakhiraba loo dhiganayo. Marka si waxaa rabay walaalnimo inaa laga gacan istaago. Haddii walaala wadankayga laygu celinayna diyaaraan ahay, ha lay celiyo. Haddii hore lee wadaayana horaha lee wado.
Waa tahay, waxaan jeclahay in lagu caawin doono abaayo. Marka lambarkaaga hal mar ma noo soo yeeri kartaa, ma sheegi kartaa, afka ma ka sheegi kartaa?
Xoogaa Soomaaliga iskuma fiicnin, laakiin waa sheegi isug walaal macan, korka ma hayo.
Sababta dadka waxay jecel yihiin, moogtahay, qofka lambarka markuu afkiisa ka sheegaya jecel yihiin.
Lambarka bis waxaan ku
Saasaan u jeclaystay marka lambarkaaga inaad halkan ka sheegto, cid walba kula soo xiriiri kartana ay kula soo xiriirto si ay kuu caawiso.
Sax, okay. Marka walaal lambarkan meesha anuu sharci ma haysto oo lambar telecom aan ka furta ma jirto, waa lambaro dukaamada lagu gado, laakiin WhatsAppka ku isticmaala. Lambarkayga waxa waaye +30 69 96 70 00 25.
Waa dhamaatay lambarkaas, shaashadaan saari doonaa lambarkaaga. Lambarkaas ayaana lagala soo xiriiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jeclaan lahaa dad Soomaaliyeed oo walaalaha oo muxsiniina inay ku caawiyaan ayaan jeclaan lahaa. Magacaaga oo saddexan mar kale ma nagu celin kartaa?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Idil Maxamed Cumar baa la dhahaa. Agoona ahay, aabbahay laba anoo dhowr bilood u dhintay weliga ma arkin. Hooyadana adduunya maal oo maanta igu maalgelisana ma hayso. Dee waxaa ahayd waxaa Soomaalida iyo Ilaahay wuxuu ii soo diro, cid aan ka rajo leeyahayna ma jirto. Walaal maanta aan ku tiirsanayo aan dhahayo baan tuumi doonana ma jirto. Waa bili-aadanka iyo wixii Ilaahay iiga soo qoondeeyo.
Idil, waa mahadsan tahay.
Sida lay kaxeeya.
Idil, waa mahadsan tahay. Walaalo Soomaaliyeed aa leedahay, walaalaha Soomaaliyeed ku caawin doona insha Allah.
Waa maasita walaal macan. Intaa biniaadanka samalfalka u sameynaysid, Ilaahay anaa kugu garabsiiyo.
Xasanaadkaaga iyo aakhiradiinana Allah saamaxo.
Waa la isku leeyahay, baay.
Ayo walaal macaan, shukran.
Waa mahadsan tahay. Walaalayaal, lambarka gabadhan Idil Maxamed Cumar waa ka halkaa ku qoran. Waxaan idinka codsanayaa inaan u muujino inaan ehel iyo qaraabo u nahay, walaal iyo caqiiro aynu nahay, oo ay leedahay ummad Soomaaliyeed oo isgarab istaagta. Qofkii tala ku caawin kara, qofkii tigaad ku caawin kara, qofkii muuqaalkan u sheergaray kara si walaalo kale u gaaro, dhammaanba inay ajrigaas ka qayb qaataan oo gabadha mustaqbalkeeda la badbaadiyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya oo dhibka intaa leeg uu saaran yahay. Murugada aynu ka qaadno. Waa hubaa saaxiibo badan oo igu xiran oo wanaagga jecel inaysan ka aamusi doonin. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riile. Intaan dib u kulmayno, waan idin jecelahay. Bye bye.